Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka Sacuudi Carabiya kaga qayb galay shir madaxeedka Shiinaha iyo dalalka Carabta. Intuu kulanka socday, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan duceed waxa uu la yeeshay madaxweynaha waddanka Shiinaha. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey qodobada ay labada dhinac ka wada hadleen. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qaybgalayaa shirka Shiinaha ee dalalka Carabta ayaa kulan miro dhal ah waxa uu la yeeshay dhiggiisa waddanka Shiinaha. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxweynaha waddanka Shiinaha xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada, isagoona xusay guulaha wax ku oolka ah oo ay ka gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya bulshada deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan ururka Al-Shabaab. Waa sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacbiga ah ee Shiinaha ayaa tilmaamay in dalkiisu uu mar walba aaminsan yihiin midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, isagoona soo bandhigay sida ay uga go'an tahay garab istaagga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xaqiijinta qorshayaasha deyn cafinta Soomaaliya. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo sida Shiinaha ay saaxiib dhow ula yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyagoona fulinaya mashaariic dhaxalgal ah oo ilaa iminka ay ka socdaan qaybo ka tirsan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa halkaasi kaga qayb galaya madaxda amiirada iyo boqortooyada dalalka Carabta meedhada iskaashiga Shiinaha iyo Carabta oo looga arrinsanayo xoojinta xasiloonida iyo mandiqada, horumarinta isbeddelka cimilada iyo ganacsiga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu mahad celiyay madaxweynaha waddanka Shiinaha sida mar walba dowladdiisu ay u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladuba, isagoona tilmaamay in loo baahan yahay in la laba jibaaro. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan yihiin mar walba, islamarkaana mashaariic horumarineed ay ka fulin doonaan Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.